Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, war maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayaddaa iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garan oo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaasi naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka warran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxaa uu dhibaato igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeed caawa caanaha inala cabbaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheeda waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, Abaa Hurayra, caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya cab markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii. 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yuri, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, adigii aniga hadhay. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi.
Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wacamila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horreeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo Qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa
waa dadka dhisidoodii.